Ku isticmaal moobilkaaga laba barnaamij sida Facebook ama WhatsApp. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad isticmaashid Facebookkaaga, kadibna aad u baahatid WhatsAppkaaga. Haddaba isku hal screen ku isticmaal WhatsAppkaaga iyo Facebookkaaga. Hadda ayaan ku barayaa qaabka aad u isticmaali kartid. Marka hore WhatsAppkaaga tag, kadibna meesha ugu hooseysa ee moobilkaaga back up taabo, kadibna ka bax asaga dhan. Kadib waxa applicationkaaga tag, waxaa tagtaa Messengerka tag. Messengerka markaad tagtid waa ku dhufanaysaa. Log ayaa iga galay, log ayaan ka furayaa. Messengerka sidan ayuu kugu soo baxayaa markaa ka baxaysana. Kadib meesha ugu sarreysa ayaad ku dhufanaysaa oo dhibicda calaamadda Messenger ku taalo. Kadib qoraalkan ayaa kuu soo baxaya, kadibna taabo meeshay ku qoran tahay "Open in split screen view". Sida tan ayuu haddana markaa taabto kugu soo baxayaa. Kadibna WhatsApp ku dhufo. Kadibna shaashadaada sidaas ayay isku beddeleysaa oo labadii barnaamijba hal meel ayay wada imaanayaan, ama WhatsAppka iyo Facebookaba isku meel ayay imaanayaan. Barnaamijkan wuxuu kaa fududeynayaa inaad mataqaanaa WhatsAppka iyo Facebookkaaga si toos asxaabtaada ula sheekeysatid, adigoona marnaba ka bixin oo had meel kala gelin. Waxaan filayaa barnaamijkan inuu ku qanciyey ama inaad aada uga heshay. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidaas ayaad ku isticmaali kartaa labada barnaamij, WhatsAppkaaga iyo Messengerkaaga isku meel ayaad ku isticmaalaysaa.